Qayladhaanaan wadaa, qayladhaan. Wacaysle iyo Mursade ayay ka dhex tafatay sheekadu. Caawa qayladhaan ayaan ahay. Wacaysle iyo Mursade ayay ka dhex tafatay. Xaaladdu barakamale ayay gaartaye, bal muuqaalkan ila daawada.
Socdaal Jiisow galabta hadalkaasu ha gaaro, yow ka suka ku gablamin, ha maqaliyo. Xamar iyo rabta usu degan yahay Ceelbuur intuu dhaxle ayaa jid wadda waxaa u martay Halawa. Xawaadle waa mari waayey, way iskala hadaliyey, iga reed maruu yiri, dhibkiisa iyo aragay. Habargidir waa aragtay dhibkeeran iyo aragtay, reed martiri. Waxaan ka codsanaynaa dadkaas inuu noo soo daayo 24 saac. Hadduuna 24 saac Socdaal Jiisow dadkaas amar la'aan isu soo dayna iyo Cali Dheere waa Mursado u dhashay, hadduuna 24 saac lagu soo dayna, cirka iyo dhulka rabtay ka bixi doonaan.
Muuqaaladani horta waa fara badan yihiin. Wacayslana waxay ku dhaar mareen inay jidka goosanayaan oo ay halkaa degayaan. Mursade waxa uu ku haayo haddii uu ku dhaafi waayo, waxa ay Mursade ka qoonsadeen waan idiin sheegi doonaa haddii ay sax yihiin iyo haddii ay qaldan yihiinna kelmatayn ayaan ka dhihi doonaa haddii Allaha awoodda lih ou ii oggolaado. Laakiin muuqaalada ayaan kow iyo laba joogine, bal ila daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan sheegayaa waddanka aan ku noolahay waa waddan Afghanistan, kala tilmaami maayo. Qabiil baa ku duulow haaya. Shabaabi annagu beeru isuma kaaya saar, xoola isulama kaaya daaqaan, geel isuguma geela isula kaaya daaqa. Baalka ay qabiilka nagu soo duulow haaya, erigaa isugu kaaya daran, dadkaa isugu kaaya daran. Waa ognahay. Dhuuntiisiyaan fadhiyaa, asna lugta iga haayaa. Hadduu lugta day diidana, waxaan ku qasbanaa inaan dhuunta ku dhego. Shaatiga haddaan jilciyo, qabiilku waa Murusade, waa 3 iyo 9. Ha naga daayaano mara hugan waa ka baxday waddada, amba waddada ka sabar amba iga daay. Taasaan joogaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sheekadu horta waa kululaatay, aad iyo aaday u kululaatay. Wacayslana 90-ka ayay ka maraysaa, 90-ka ayay ka maraysaa. Maxaa dhaliyey colaadan aadka iyo aadka u kulul oo Mursade iyo Wacaysle oo labo beelood oo daris ah oo isi saaran oo goofka carshinta daaqa iyo dhirtu ay ka dhaxeeyaan ah, maxaa sidaan isugu diray oo kiciyey? Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Wixii saxan iyo wixii qaldanna waan sheegi doonaa intii karaamkay ah, aniga oon u kala eexan weliba. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaa la yidhaahdaa ninkaan cabsan waa loo cabsadaa, ninkii aan cabsan waa loo cabsadaa baa la yidhi. Xilka qaadistii xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac, xildhibaankii Samaroon ee Muuse ou rabay inuu cantuugo, khamiistana loo ballansanaay xilka qaadistiisa, waa lagu dhici waayey in shir aan caadi ahayn oo la rabay xildhibaan Maxamed Yuusuf in xasaanadda looga xayuubiyo oo khamiista dhici rabay waa baaqday, waa lagu dhici waayey, waa la isku aamini waayey kalfadhigaasi inuu qabsado. Marmarsimihii loo yeelay iyo halka uu xaalku maray iyo qofka uu yahay xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf waan kuu dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi uu ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkayga waxaan u laabanayaa dagaalka ka dhex qarxay Wacaysle iyo Murusade. Adigana waxaan kaa codsanayaa inta aanan gelin muuqaalka inaad inta qabato, sheergareedo, leegta ku qabato, ummadda Soomaaliyeed aad la wadaagto. Haddii aan ku bilaabo, sida aad soo aragteen, Muuqaaladan ayaa maantay social mediaha ka shidan.
Mawduucan wuxuu ku saabsan yahay dadaan diris nahnay oo dalkii deegaanku naga dhexeeya. Arladan Ilaahay waana wada siiyey, laakiin qof walbuna meel waxay leedahay, xudumay leedahay iyo dukumiinti. Anagoo magacayna waa Abgaal, afkan ku hadlayna waa war Abgaal. Galabta laalaab male, adeero jirkiina iyo xaadiina waa shaqaysaa. Nima 3 9 la yidhaahan inta deriska nahnay.
Hal su'aal ayaan idin weydiinayaa waxa la isku haysto markaan idiin sheego. Yaa qaldan? Cali Garle, Ceydiidla Garlena ha iiga dhiginaha sheekada, adinkaan idinka rabaa. Wacaysle dagaalkii ay Shabaab la galeen, hal nin oo Yemeni ah iyo hal nin oo Oromo ah maahane inta kaleetood ee meeshaas lagu laayay Murusadow ahaay, Murusadaana nagu soo duulay ayay taagan yihiin. Murusadana waxay dhihi doonaan Shabaab annaga shaqa iyo shuqul ku malihin, ee Murusade caadiya oo socdo oo dagaalamaya yaa arkay. Wacayslana waxay taagan yihiin Murusadaa nagu soo duulay. Wacayslana Murusadana Shabaab waa Shabaab ayay dhihi doonaane. Labadooda yaa gar leh? Hana ka dhiginaha sheekada Cali gar leh, Ceydiidna gar leh, Wacayslaa gar leh haddaad tidhaahdo, sababta aad ku tiri ila soo wadaag. Murusadaa gar leh haddaad tidhaahdana, sababta aad ku tiri ila soo wadaag. Wacayslaan rabaa marka inaan hal kelmad idhaahdo. Wacayslow, waxaa la yidhi sideeda waxaan run ahayn ragay kugu diraan. Horta rag Shabaab ah ayaad laydeen, laakiin hebel iyo hebel aad u aqoonsateen. Berito raggiina soo weeraray aa Murusadahay cid idinka yeeli doontahay horta ma jirto. Inaad maatada dumarka safraayo jidka u roogsatiinna ceeb bay idinku noqon doontaa, ceeb ayay idinku noqon doontaa. Dagaalkii Shabaab oo idinkula jirayna inaad qabiil ka dhigtaan waa waxa kaliya ee Shabaab ay ku dararaan oo ay garab iyo gaashaan ka dhigtaan. Waxa dhan oy nafis ka helaanba in qabiilku diriraanba kaliya waay waxa ay nafis ka helaan, danta ay dadka ka dhex raajaan, meesha ay gabaad ka dhigtaanba intaas waayo. Ka jooga dagaal qabiilha gelinahan idin leeyahay. Horta nin shaati Shabaab hugsan qabiil ahaan howla dirinaha, dumarka iyo carruurtana jidka ha ka goosano, how istaaginaha, qaadicul dariiq baawurta dhacayayna ha noqonaha. Waa laydin dhihi doonaa, magaciinna ha xumaynaha. Intaasaan idin leeyahay. Haddaadna dumarka iyo carruurta jidka u istaagtaan, waa qaadicul dariiq baabuurta dhacayaa laydin dhihi doonaa, magaciinna ha xumaynaha. Aan ka gudbo marka, halkaa aan ka gudbo. Maalmaha dhoweeday Somaliland xaalada cakirnaan ah ayaa ka jirtay. Muuse Biixi ayaa wuxuu qoonsaday Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo wiil Samaroona ah, codkarna ah. Markii aqlabiyadda la yidhaahdana, codka aqlabiyadda markii la yidhaahdana, ninka Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun ku soo xiga ah. Waxaa la yidhi xilka ha laga qaado si loo maxkamadeeyo. Guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa soo saaray warqad ku taariikhaysan 25-ka in maamuuska laga xayuubiyo. Laakiin sheekadii markay soo baxday, rag baa baxay, Muuse Biixiyey u tageen. Waxaa la yidhi niyow laba mid u dan adiga, labo mid u dan. Laba farood ayaa loo taagay odayga. Ama Samaroonka sabaraa leeyahy horta sidaada dhanba, ama gobolka Awdal ka sabar, Samaroonka sabar, ama kursiga Maxamed Abiib ka sabar. Haddaad kursiga Maxamed Abiib qaadato, Oo Maxamed Abiib iska hor wareejido Owdalka sabaraa leesyadaa dhanba, in Maxamed Abiib joogo iyo in reer Owdal ay tagaan oo Gidabiirsi aada weydo, labadaas tii kuu roon, labadaas tii kuu roon qaadaa la yidhi. Laba farood ayaa loo taagay odaygii. Odaygii madaxuu laalaadshay, ajantana waa la gooyey. Bal wuxuu yidhi: "Sabdi iga gaarsiiya, Ilaahay yaa irid furaaye, sabdi iga gaarsiiyuu yidhi. Xildhibaanaha maqan iyo gobollada dalkaa lagu kala maqan yahay, waa la soo gaari waayey iyo wax uun sheega ee sabdi gaarsiiya, xalan gaaraynaa." Sidaas ayaa kulankii aan caadiga ahayn ee beri dambe la qaban rabay lagu baajiyo, lagu soo afxiray. Sabdina irid kale ayaa la furi doonaa, waa arki doontaana, iga qora. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka iga share gareey, like-ta ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaca, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horey. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.